Baarlamaankan muddadii waa ay ka dhammaatay, 4 sano mandayda bay haysteen. Sida la og yahayna dowladnimadu waa qandaraas, heshiis lagu heshiiyey laguna dhaartay howlo mucayan ah in la qabto muddo mucayana. Howlihiina waa la qaban waayo, waa lagu fashilmay sida muuqata. Muddadiina waa ay dhammaatay, sababa usii wato meesha ma muuqato. Intaa waxaa dheer, shacbigii oo dhan baa gadoodsan. Isbeddelkuna sidiisuba wuxuu keenaa wanaag, waayo nolosha horay u socotaa. Wixii ay qaban waayeen qolo qolo kalaa qabanayso imanaysa. Sida dalka loo wadaagaa dowladnimadana loo wadaagaa. Marka adeerow, ma arko baarlamaankan inuu xilkiisii sii wato. Heshiiska inoogu qoran dastuurka, qodobka 60aad iyo qodobka 91aad, labadaba waxay dhigayaan in muddaxileedka dowladdu uu ku eg yahay 4 sano. Markaan dowladdu leeyahay, waxa weeye baarlamaanka oo ah hay'addii sharci dejinta iyo xukuumadda oo baarlamaanku uu ansixiyey oo ah hay'addii fulinta. Marka sinaba uma muuqato in shalay wixii ka dambeeyey baarlamaanku waa invalid, sharcigii soo doortay baana ka dhigaya invalid. Adiga iyo ninka xildhibaanka maanta, laakiin awoodihii la xisaabtami lahaa oo gacanta qaban lahaa oo xilka ka dhigi lahaa oo maxkamadayn lahaa hadday dembiye leeyihiin, awoodahaasoo dhan baa meesha ka maqan. Waxa maqnaysiiyeyna waa ulakac. Dowladihii jiray ma doonayn in lala xisaabtamo. Dadaan dowladnimo garanayn, waxba ka garanayn baa xilka Soomaali u qabtay, mar walba u qabta. Taasaa keentay 30 sano kadib in weli lagu muransan yahay doorasho sidee u qabannaa iyo goormaan qabannaa. Iyo waxay ahayd dowladdii u horeysay inay hawsha iyada dejiso ay Carte, laakiin nasiib darro dowladdii u horreysay waxay ahayd dowladdii Carto. Dadkii xubnihii siyaasiyiintii gacmahooda uu ku burburay dalka baa la isu soo aruuriyey oo la yidhi dowlad noqda. Haddii guri nin dudumiyo ilaalin waayey, dhismo kuma soo kordhin karo. Soomaaliduna caadifad baa indho tirta, xaqiiqda iyo caadifaduna meel ma wada galaan. Dowladdii ku xigtayna warlooradii dalka burburiyey ahaayeen, iyagaa la isu geeyey, baarlamaan lagu ururiyey, iyagana waa shaqayn waayeen, dalka burburiyeen. Maxaakimtii bay ahayd oo la yidhi bal marakan ha lagu dayo nimankii xarakaadka diiniga ahaa. Baarlamaanka tiro intuu la ekaa tiro la eg baa la yidhi kusoo darsada, iyaguna waa ay fashilmeen. Dowladdii ku xigta Xasan Sheekh, aqoon-yahanadii baa la yidhi fursad ha la siiyo, iyaguna wax weyn mayan qaban. Wax waa qabteen, laakiin wax weyn mayan qaban. Dowladdan hadda jidho waktigu ka dhamaadayna waxaa la yidhi bal dadkii wadaniyiinta ahaa marakan ha lagu dayo. Aqoon-yahankii hadduu fashilmay oo wadaadadii fashilmeen oo warlooradii fashilmeen oo xukuumaddii hore raggii ka haray ee fashilmeen, bal marakan dadka qowmiyiinta ee wadaniyiinta jecel una danqanaya waxa lagu dayo. Iyaguna intii jidhay yay ku tunteen sida hadda muuqata. Marka adeer, anigu ma arko. Waa sax horta oo wax barlamaanoo jira inoo jira iyagaa ka jooga maanta. Dadkii bedeli lahaa meeyan iman, iyagaana hor istaagay oo la kacbay u hor istaagay. Ma arko anigoo qof ahaan aragtidayda inay sii wataan, laakiin meesha waxaa imanaysa marka firaaq baa dhacaya haddii ay baxaan. Firaaqaas inuusan dhicinna waa la rabaa. Labada arrin sidii laysu waafajin lahaa wax aniga keligay ugu eg maaha, waa wax u baahan stakeholderska dhammaantood in laysu keeno oo ay ra'yi lagu midaysan yahay halkaa laga helo.
Maxaa marka fursadoo dalkan u furan si loo badbaadiyo dalkan xaaladiisu ay halkan ay marayso?
Hanado, fursaduhu waa badan yihiin. Ciddii doonaysa inay ka faa'iidaysato unbaa ka faa'iidaysanaysa, laakiin haddaan la rabin in fursadihii laga faa'iidaysto, Dee maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya cid u dhaqaaqaysaa ma jirto. Fursaduhu waa badan yihiin. Soomaalidu waa dad aada u fudud in la maamulo, dad aada u nugul weeye, jilicsan. Weliba xaaladdaa kasii dhigtay dad baahan oo jilicsan oo aan dhaqaaqi karin. Sidaa darteed fursadaha badan waxaa ugu horeeya in nimanka hadda xilka ka dhammaaday caqliga u soo noqdo oo damca inta iska daayaan waddo saxa ummadda u horseedaan, xilka ku wareejiyaan. Hadday rabaan tartan ha soo galaan, haddiise ay isku dhejiyaan waxunbaa sii kharibmaya. Fursad kalea jidhoo ah in loo yeero dadka saamilayda siyaasadda. Ereyga dhowaanbu Soomaalidu waa uu ku cusub yahay, laakiin exact waa tabtaa wey. Saamilayda siyaasadda markaan leeyahay maaha siyaasiyiinta. Siyaasi dowlad ma dhiso sidiisaba, dowlad wuu burburiyaa siyaasi. Meelo badanna waan ka sheegay, Soomaalida taa ka khaldan. Waa burbursan yahay, dad joojiyo u baahan yahay. Dadka joojinaya maaha siyaasi. Mar walba siyaasi baan taladii intaan u dhiibno uga dambayna. Aad iyo aad iyo aad bay u khaldan tahay arrintaas. Siyaasigu damac buu leeyahay, hadduu xilka qabsana damaciisu fulinaya, waxba kugu qaban maayo. Practicna waanu u haynaa 20 sano oo dowlad dhisnayd, dowlado isbebedelaya Soomaaliya. Hadda kubaddii waxaa lagu noqday 91-kii, xaaladii Soomaaliya ay ku jidhay oo sharci la'aanta oo fawdada ahaa iyo dalka ku noqday. Laakiin waxaanu nasiib ku leenahay dadkan dadkii ka duwan oo diyaar uma aha Soomaali maanta inay xabad isla dhacdo, kala safato. Fursadaha jira marka waxaa ka mid ah dad visionary ah, aqoon-yahana, intellectual ah, dalakan iyo dadkan masiirkooda ka naxaya, iyagoo waxay ka rabaan aysan jirin, in laysugu yeero, dib loo fariisto, dib loo yagleelo dowladnimadii Soomaaliya.
Marka waa maxay doorka bulshada rayidka iyo culummada kaga furan dalkan si looga baxo xaaladdan jirta?
Iyo bulshada rayidka iyo intellectualka iyagu maaha siyaasiyiin, waa dadka visionairka ah ee la doonayo inay dowlad dhisaan. Roolkoodii baa maqan, dhaawaca halkaasu ka taagan yahay. Haddii iyaga rool la siin lahaa, waxaa dhici lahaa in lagu dhowaado dowladnimadii. Laakiin maadaama roolkoodii maqan yahay oo dowladnimadiiba aanu u fahan eeg, waxaa jiray burburka intuusan dhicin 20 sano niman ciidan ah baa talinaya golahii sare kacaanka. Waagii dambena xisbay u xuubsiibteen yaala oo kelitalisa. Shanta nin baa la dhihi jiray, shantaasay talada ka goy jidhay. Shantuna nin baa u sarreeyey, generaal u ahaa, militariga intay ahaayeen xukumi jiray. 20 sano qarni ku dhowaad. Waxaan xusayaa arrintaa wax kale ma dhaqanka dowladnimo ee Soomaalidu fahamka ay ka qaateen kaasaa ah, dhaqan kale meeyaan arag. Kii isaga ahaabaa ilaa hadda marka lagu socdaa meel walba, xataa maamul goboleedyada nin baa la dooranayaa, ninkii la doortaa awooddii oo dhan gacanta ku dhigaya. Taasaa waxay keentay in bulshadii rayidka ee doorkoodii uu ka maqan yahay fagaaraha.
Marka sidee tahay in loo wajaho marka dal xaaladan oo kale ee ka dhacda ama uu marayo?
Adeeru, dalalku xaaladan oo kale waa ay galaan, waana laga gudbaa. Soomaalidu waxaa ceeb ku ah iyagoo weli loo yaqaan dad arag oo maskax badan oo dhiiran oo hal abuur leh. Markii gumaystaha uu noo imaanayay, dadkii aanu ka nimid oo awowayaasheen ahaa aad bay aadaminimada lagu qiimeeyey, tayadooda qofeed iyo tooda bulshadeed labadu waa qiimaysanta oo kutubta dadkii sheeyaha oo inoo yimi baa lagu qoray. Waa laga bixi karaa.
Laakiin oraah Carbeed baa jidho oranaysay: lacumruka maa daqat ilardu, dhul dadkiisii uu ciriiri ku noqday. Dhul kasta dadkiisa waa uu ku filan yahay. Walaakina axlaamu rijaali tadiiqu, laakiin hunguriga iyo damaca ay dadka qaarkood leeyihiin ayaa wuxuu ka dhigaa dhulka mid ciriiriya. Kow, horta in damaca la jaro. Qof damac ka leh inuu xilkan ku naaxo oo ku hantiyeysto oo isaga iyo saaxiibadiis zero sum game uu cayaarta ka dhigo, mid isaga keliya uu guulaystay, ummadda inteedii kalena uu ka guulaystay, fikraddaas horta inay meesha ka baxdo. Labo, dadkii ehelka u ahaa, mushkilad walba dad baa xaliya. Dadkii ehelka u ahaa inta ay fagaaraha ka maqan yihiin, xal waa u fogaanaya, sababtoo ah culays extra baa Soomaalidu haystoo ka imaanaya caalamkii. Geostrategiga Soomaaliya ay leedahay iyo istaraatiijiyadda dhaqaale ee dalkeenu leeyahay labaduba waxay xoojinayaan damaca xoogaga shisheeye. Xoogagii shisheeyana waa iskhilaafsan yihiinoo isma rabaan oo heshiis maaha. Raad xoog badan bay nagu yeelanaysaa xilli aan daciif nahay, ayaan dowlad noo dhisnayn, aan iska liidno. Marka in dadkii ehelka ahaa oo international relation garanayay, luqada fahmayey, Soomaalida garanaya masiirka iyo maslaxada, garanaya waddada loo marayo, dadka in laysla raadiyo. Waa joogaan, mana yara, waa badan yihiin, qurbahay ku daadsan yihiin iyagoo generationno kala duwana. In dadka dib loo raadiyo si ay masiirkii dalka uga taliyaan, at least farta ugu fiiqaan bulshada meesha saxa ah iyo waddadan khaladka lagu lugo-ay 20-ka sano, innagoo dowlad isu haysana aynaan dowlad ahayn.
Marka ma loo arkaa tallaabada noocan oo kalaa inay tahay extension ama waqti kororsi dadban? Ma qabta adiga taas?
Adeer, warintaa iyada muddo kororsiga iyo damaciisa maanta Soomaalidu waxba uma kala qarsoona, iyadoo Soomaalidu ayan weligeedba sir lahayn, oo haddii beeli meel ku shirto beesha ugu shishaysaa xogteeda uu gaaraya. Iyadoo Soomaalida dhaqankooda uu saa yahaa, misana xilligan lagu jiro xilli digital era oo mawjadahaas ilayska ayaa wararka u gudbinaya wax ilbiriqsi ka yar muddaa. Xilligaa muddo kororsiga in muddo ah, sanooyin ah, waa laga dhawaajinaya in dowladdan ay doonayso xoog iyo xeelad mid ay tahayba inay ku soo laabato oo kursiga fadhido. Falalkii ay samaynaysana waa uu ka muuqday arrinkaas. Daliilka u weynna waxaa ah in afka laga galay waktigii uu ka dhammaaday muddo xileedkii, iyada oo wax la diyaariyey haba yaraatee ayan jirin. Taana waxaa loo fasiran karaa in fowdadaas la jeclaystay in wax laga raadiyo. Fowdadaa dhexdeedii haddii si xeelada lagu soo noqon waayo, muddo kororsigii u fuli waayey, in muddo kororsi halkaa afka lala galo, dalkii caws la geliyo. Hadda saan kuu sheegay, 20 sanaha maskaxda Soomaaliya waxaa lagu gurayay, walow jiilkan jiil cusub uu yahay, misena neeftii jiilkii horaa soo gaaraysa. Dowlad waa hal nin, waa ninkaa meesha u sarray, ninna waxa ma qaban karo. Ayi xaal, arrintaa iyada ah ilama ahee xaqiiqadu sidaa weeye, waayo hadday xaqiiqadu sidaa ka duwan tahay, waxaa la diyaarin lahaa doorasho. Adduun weynuhu lacag 100 milyan ku dhow, over estimationka 70 milyan, 80 milyan ku dhowdahay lacagta ku baxday processka dowladeynta iyo doorashada. Hadday European Union tahay, hadday USAID tahay, websiteyadoodii ku yaalin lacagta ay ku bixiyeen processkii doorashada lagu qaban lahaa, barnaamijkii guddigii doorashada. Wax qarsoon.
Maxaa waxaasoo lacaga meel cidlaa ku baabi'iyey? Waa ula kac bay ahayd. Waxba dhiib la usii geli maayo xaqiiqooyinka la hayo in barnaamijku uu yahay muddo kororsi. Marka waxa Soomaaliya eedaysana waa inta arrintaa weeye. Awood ama xil aadan xaq u lahayn xoog suuragal kama aha. Weliba bulshada Soomaaliyeed waa bulsho qabaliya, qabiilkuna sidiisuu dowladu yahay. Ibnu Khaldoon buuggiisa uu kaga hadlayay social study 700 sano ka hor, buuggaasoo weli valid ah jaamacadaha adduunka, nadariyaadkii uu ka tegey shiikhaas baa lagu dhigaa. Wuxuu yidhi dowladnimo qabiil bay ka bilaabataa, qabiil bayna ku burburtaa aakhirka. Waa seef laba af leh. Marka suuragal maaha ninka ku fekeraya Soomaali oo system qabali adag u dhisan oo isticmaalkii burburin waayey baan xoog, waa caqlixumo meeshii u liidatay wey. Qofka Soomaaliga horena waa uga mahmaaheen, nin raga wax walba ku dayey, walaalow wuxuu ku dhaama waayey. Dadku inuu isu yimaado, wadaadkooda iyo waranlahooda, isinkooda iyo shacabkooda, aqoon-yahankooda iyo caamadooda, wax lagu in dadka lagu hogaamiyo oo ay dhistaan oo ay sidaa dowlad ku noqdaan.
Doctore, guddigan doorashooyinka lagu muransan yahay, bal sidee u aragtaa? Doorasho xur iyo xalaal ma keeni keenaa isleda?
Adeerow, guddigan lagu muransan yahay marka horeba in la murmo khalad bay ahayd. Waxay ahayd markaad dowlad tahay inaad meel walba culays saadho, aad shiddo iyo fidno ka riddo maahe, meel walba inaad shiddada yaroo taal aad sii baabi'iso fududaysa yahay. Inaad xoog wax ku raadisid maaha, inaad walaalo wax ku raadisid wey. Soomaaliya institutionno uma dhisna, shakhsiyaadka siyaasiga ah ayaa institutionno inoo ah. Trump waad u jeedaa markuu damcay inuu boobo institutionnaa qabtay, laakiin annaga maadaama ay institutionno noo dhisneen, wax boobayay baa institutionno waa dalka. Taasi marka waxay keenaysaa lama huraan in laysku dhaco. Waa in marka laga fogaada isku dhaca intii laga fogaan karo. Sidaa darteed haddii la yidhi dowladdu xaq waa u leedahay inay guddi doorasho dhisto, laakiin dowladdu ma tahay dowlad kalsoonidii dadkeeda haysata. Maalintii Zobe qaraxa ka dhacay oo 500 oo dhalinyaro ah ka badan ay maalin qura ku dhinteen caasimadii dalka, 500 tiro ka badanna ay dhaawacyadii yimid u dhinteen sida xoguhu sheegayaan. Adduunka ma jiro dal caasimadiisii dhaawaca intaa leeg uu maalin qura ka dhacay oo dowladdii ay ka aamusanta. Waxaa ka sii yaab badan shacabkii dhibkaa ku dhacay baa haddana aamusan. Dadkeennu marka waxay noqdeen dad aanan isla xisaabtan waxba ka garanayn, dad u arka dowladnimadii ninkaa doorasho miyuu helaa faraha uga qaado. Taasina adduunku maanta kuma shaqeeyo faraha uga qaado iyo xilkiis ay yihiin dad wax garanaya oo damiir leh oo u danqanaya dalka iyo dadka, fahansan xaaladda lagu jiro. Goor hore bay wax walba dadka u soo bandhigi lahay, waayo haddii la tashado wax walba waa hagaagayaan, haddii la iskhilaafana wax walba waa qallocanayaan. Sidaa darteed guddigan hadda la doortay, heshiiskii Dhuusamareeb aakhirkii kow Xamar, marka guddiga inuu iska si weliba waa la ogolaa, dowladda dhexe way ogolaatay inay wax ka bedesho, walow systemka uu khaldan yahay. Anigu uma arko in wax laga bedelo inay xal tahay, sababtoo ah dadka hadda laga qaylinayo oo guriga ku jira, dowladdu waxay awooddaa inta haye tidhaahdo ay kuwo ka liita keento, kuwo ka xagjirsan. Marka systemka khaldanaya ficil dadka mar walba waayaya qaabka lagu guddiga ka hore in la baarlamaankii oo la laalushay aan inaba ha yaraatay xilkiisa gudan karin.
Marka adeer, guddigaasi haddana wuxuuba u dhaqmaa dowrkii xilkii baarlamaanku qaato, waa kan muddaynaya doorashadii. Doorashada muddaynteeda guddi male, doorashada muddaynteeda baarlamaankaa leh, dhigiddeeda iyo muddaynteeda. Marka wuxuuba u dhaqmayaa qaabkii baarlamaankii, maadaama gacanta la qaban waayey. Khaladku haddaan la hakin, khalad kaluu dhalaya, khalad kaluu dhalaya. Marka adeer, ma arko guddiga guddi saxa inuu yahay, walow dowladdu ay xaq u lahayd inay maaragtay. Haddana hadda dowladdii magacowday baaba saaxadii ka baxda, waqtigii ka dhacay.
Waay doctore, ugu dambeyn marka taladaa jeedinayso maxay tahay, anagoo gabagabaynayna?
Adeer, taladu waa caddahay. Taladu waxa weeye, footballka marka la cayaarayo, waagan dhalinyarada ahaa baan footballka jeclaa, mar kasta waan ku mahmahaa. Qolooyinka kaa soo horjeeda markii goolkii aad aragtay inaadan dhalin karin, kubadda gadaal baa loo soo celiya si loo furkacoodi darteed in gadaal loo soo noqdo oo dib loo celiyo kubaddii. Maanta shalay wixii ka dambeeyey, ninka xilliga waa iyo adiga waad u simantihiin awooddii dalka, ninka wasiirka ah iyo adiga waad u simantihiin. Keliya madaxweynea jira qallalan oo keligii meel taagan, waa la doortay, mandatekiisa waxbaa u haray, amaa wixii ka hooseeya oo dhan saaxada waa ka baxeen. Okay, dad saaxada ka baxa fashilmay oo xilligii uu ka dhammaaday, laakiin u taagan dadkii oo aanan garanayn inay xisaabtamaan. Dadkaasi waxaa soo doortay nimankii dhaqanka ahaa. In kubadda iyagii lagu iyagii ay isu tagaan, ay qabtaan. Madaxweyne Farmaajo weli weeye ilaa iyo 8-da February. Wax digtaa uu saxiixi karaa ma jiraan, wax amar uu bixin karaa ma jiraan. Xalku waxa weeye ciidamaduna inay amniga ilaaliyaan, adkeeyaan. Waajib qaran iyo waajib aadaminimo baa ka saaran ay dib u soo yagleelaan barlamaan ka duwan 20-ka sano wixii lacagaha inta dowladaha Khaliijka laga qaato loo qaybinayay sidii gabdhihii jirkooda iibsanayay isticmaalo. Waayo qofku wuxuusan xaq u lahayn markaad lacag uu ku siiyey dartiis u siisid, waa qaab dhilaysiya. Marka in la iska ilaaliyo hadda wixii ka dambeeya political prostitutionkaas. Intaasaan adeer ku.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Doctor Enow oo noo falanqeynaya xaaladda siyaasadda guud ee dalka. Aad baad u mahadsan tahay, doctor.